Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 27-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay iyo gaadiid qaraxya ay ka buuxaan oo ku jira magaalada. Laamaha ammaanka oo shacabka ku wargeliyey in haddii ay arkaan khatar amni iyo weliba gaadiidka qaraxyada ay ka buuxaan inay laamaha ammaanka ay soo wargeliyaan. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo weerar afka ahi ku qaaday dowladda federaalka, eedeyn culusna u jeediyey. Sidee ra-iisul wasaare Rooble ku qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxaladda kala guurka xilli xaalad xasaasi ay ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay gudaha dalka Kenya iyo khasaaraha ka dhashay oo markaasi xog muhiim aan idinkaga hayno. Iyo Turkiga oo soo faragelisay khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo tallaabo ay qaadayso. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay jirta khatar amni, islamarkaana magaalada Muqdisho ay ku jiraan gaadiid ay ku raran yihiin walxaha qarxa. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa loogu baaqay inay feejignaan dheeri ah muujiyaan kuna wargeliyaan laamaha amniga gaariga ay ka shakiyaan ama cid kasta oo ay tuhmaan. Mid ka mid ah fariimaha lala wadaagay shacabka oo ay qayb ka mid ah soo saartay shabakada warbaahinta ayaa u qornaa sida tan: "Xog khatar ayaa jirta. Laamaha ammaanka ayaa ila soo wadaagay inay jiraan gawaari qaraxyo ay ku raran yihiin ay soo galeen magaalada Muqdisho. Shacabku waa inay feejignaan dheeri ay muujiyaan. Gaariga aad ka shakisaan soo wargeliya laamaha amniga in khatar ay jirto si looga hortago in waxyeelo ay soo gaarta shacab masaakiin," ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday laamaha ammaanka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey qalqal ku jiray kadib markii uu sii xoogashay khilaafka mucaaradka iyo dowladda federaalka, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka. Ururka Al-Shabaab ayaa qaraxyo dhowra ka geystay magaalada Muqdisho, kaasoo waxyeelo kasoo gaartay dadka shacabka ahi. Isla arrimaha wararka magaalada Muqdisho iyo khatarta amni ee ka jirta iyo gaadiidka qaraxyada ee la sheegaya ayna ku guda jirnaaye, gaari laga shakisan yahay oo Nooha ayaa lasoo dhigay wadada aada aeroboorka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow taargada lambar 4. Gaariga ayaa la sheegay in goobta uu yaalay, islamarkaana cidla ilaa iyo haatan la laayahay. Dadka goobta ka agdhow ayaa loo sheegay inay ka cararaan, islamarkaana laamaha ammaanka ayaa goobta xidhay. Dhinaca kalena, ururka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha dalkaasi Kenya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa si gaara uga dhacay duleedka magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in weerarka oo ahaa mid gaadmaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa deegaanka Sheekh Barow oo hoosaga magaalada Mandheera, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeyey labada dhinac. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isweydaarsanayeen labada dhinac, inkastoo aan la caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaasi ayaa sheegtay inay ku dishay ugu yaraan hal sargaal oo ka tirsan ciidamada Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku aadan weerarkaasi ayaa weliba khasaaraha ka dhashay. Inta badan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geysa ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada xadka kulaala. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxa uu eedeyn culus u jeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay muddo xileedkeedii kusoo afmeertay burburinta goobo waxbarasho oo lagu dhisayay mustaqbalka dalka, sida uu shaaca ka qaaday musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Sahan, ayaa shaaca ka dhigay inuu cambaareynayo falka ay ciidamada booliiska ay ku burburiyeen qeybo ka mida dugsiga Hoyga Xamar, kaasoo la sheegay inay doonayaan inay qabsadaan ganacsato ku xiran Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ayaan daro weyn waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi fahamkooda gaaban ee ku aadan ahmiyadda ay waxbarashada u leedahay ummad kasta oo kasoo kabanaysa burbur iyo colaad xooggan. Burburinta iyo barakacinta goobo waxbarasho ma ahan tallaabo sahlan oo lagu degdegi karo. Innagoo og baahida waxbarasho ee ka jira dalkeena, iskuulaadka waxay ka kabaan dowladnimada, xasiloonida iyo horumarka bulshada, ayuu ku bilaabay qormadiisa. Waxa uu ku daray: "Waxaan si adag u cambaareynayaa falka burburinta ay ciidamada dowladda maanta ay kula kaceen dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah iskuullada Muqdisho ee soo saaray ardayda ugu tayada wanaagsan.
Waxa ayaan daro weyn in dowladda mudaxileedkeedu kusoo afmeertay burburinta goobihii lagu dhisayey mustaqbalka dalka, waxaanay muujinaysaa fahamkooda gaaban ee ku aadan ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay ummad kasta oo kasoo kabanaysa burbur iyo colaad xoogan. Guuleed ayaa tibaaxay: waxaa jiray wadooyin badan oo lagu xalin karay muranka dhulka. Dowladda waxay haysatay fursado badan oo xal u keeni karay iyadoo aan loo isticmaalin dhaqanka foosha xun. Si walba waxaa ku baaqaynaa in la baaro wixii ka dhacay dugsiga Hoyga Xamar, lana raadiya xalka duwan in la tirtiro goobo waxbarasho lagu dhisayo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabeeyey wasiirka hore ee amniga iyo arrimaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan ay isla yihiin musharax madaxweyne. Dhulka uu degan yahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hoyga Xamar waxaa iskale Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, taasoo horey war qoraala ugu caddaysay inaysan marnaba aqbalayn in la burburiyo, iyadoo madaxtooyada aysan weli ka jawaabin wararka la xiriira arrimahaasi. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in kaalin muhiima uu ka qaadan karo marxaladda kala guurka ee dalka, iyadoo warbixintan soo socotana aynu ku eegayno sidee Rooble ku qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxaladda kala guurka. Baajinta uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble baajiyey dibadbixii Jimcihii iyo weliba heshiiska dabiyo kushubid ahaa ee uu la galay musharaxiinta madaxweynaha iyo qabka ay arrintaasi ay u soo dhoweeyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay soo dedejisay su-aasha ah: sidee ra-iisul wasaare uga qayb qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxaladda kala guurka? Inuu qaato kaalin hogaamineed marxaladan waa mid ku jirtay barnaamijka xukuumadda Maxamed Rooble, uuna ka hor sheegay gudaha ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Sebtembar 23-keedii 2020-ka khudbadii uu ku raadinayey kalsoonisiinta, isaga oo yiri: "Mudanayaal iyo marweyn, waxaa iga go-an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahida kala duwan ee ka jira dalkeena Soomaaliya, marxaladan dalka ku jirana ka gudbisa, gaarsiisana, fulisana hanaan doorasho oo heshiis lagu wadayahay." Warbaahinta ayaa su-aashaasi kore waxa ay hordhigtay aqoon-yahan iyo falanqeeyaal arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyaga oo Rooble markaasi kala hadlay sida uu ku noqon karo mas-uulka ugu sareeya ee hogaanka marxaladda dalkani kala guurka. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah bare jaamacadeed iyo taariikhyahan Soomaaliyeed oo wax laga weydiiyey kaalinta hogaamineed ee ra-iisul wasaare Rooble uu qaadan kara marxaladan kala guurka ayaa waxa uu yidhi: "Sharci ahaan dastuurka isaga ayuu siinayaa oo awoodeeda uu leeyahay, laakiin inuu garanayo ma hubo, oo haddii uu garanayo intaan la islama soo gaarin. Waxaan qabaa waxa uu isleeyahay Farmaajo haddii uu soo noqdo mar kale ra-iisul wasaare ha kaa dhigo. Haddii hunguri sidaa uu ra-iisul wasaare Rooble ku jiro, waxba ma qaban karo oo hogaan ma noqon karo, ee waxaan usoo jeedinayaa inuu garto awoodihiisa dastuuriga." Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ka faalowda arrimaha siyaasadda ayaa sheegay in xasiloonida Muqdisho iyo in la ogaado doorashada guud intaba ay ku xiran tahay sida Maxamed Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu qaado kaalintiisa hogaamineed ee dastuuriga, isagoo intaa raaciyey: "Rooble ma noqon karo nin madax bannaan iyo awood leh oo hogaanka u noqdo xaaladda kala guurka inuu Farmaajo u siyeysto awoodaha qodobka 90aad ee dastuurka dalka." Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka hadlaya sida ra-iisul wasaare Rooble uu ku noqon karo hogaanka marxaladda taagan ayaa waxa uu yiri: "Rooble waa inuu noqdaa nin madax bannaan uuna isticmaalo awoodda dastuuriga siiyey, gaar ahaan kuwa xukunka markaasi xilgaarsiinta, oo aan noqonin nin kale oo ku dhex jira." Dhinaca kale doorashada iyo hogaaminta, waxa uu Brofesor Sheekh Cali Nuur hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: waa inuu Rooble magacaabo koox la taliyaal oo u abuuro kalsooni, waana inuu ka tagaa Kismaayo, waana inuu ka degaa Kismaayo iyo Garowe isagoo aan ka socon Farmaajo, una sharxan aragtidiisa la xiriira hogaaminta dalka ee marxalada dalka, una meel hoose kasoo bilaabo. Dhankiisa, Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah cilmi baare iyo taariikhyahan Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay hogaaminta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yeelan kara marxaladan kala guurka ayaa waxa uu yidhi: "Waa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilkiisa iyo awooddiisaba dastuuriga garto. Hadda ma garanaya ee awoodda xukuumadda ee wadanka looga saarayo marxaladda kala guurka ee dastuurka waa isaga. Waa inuu soo ceshtaa awooddaasi ka maqan oo uu ku baxaa inuu yahay gacanyaraha madaxtooyada." Ugu dambeyntii, Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waa inuu shir isugu yeeraa dhammaan saamilayda siyaasadda ay ku jiraan musharaxiinta iyo bulshada rayidka iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle inaanay ka shaqayn ama taageerin mowqifka ka duwan kan deegaanadooda. Ma taageeri karaan Farmaajo.
Hadday diidaan inaan shirarka laga qaybgelin oo lagala tashada. Haddii sidaas la yeela, waxaa u suurooda in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka dadban. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa waxa ay markaasi ka shaqeynaysaa sidii Soomaaliya iyo Kenya isugu keeni lahayd miiska wadahadalka si loo xaliyo dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal, iyadoo dacwadda ay taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa booqasho ku imaan doona magaalada Muqdisho iyo Nairobi horaanta bisha soo socota ee Maarso, isagoo kulamo kala qaadan doona Madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Farmaajo iyo Uhuru ayaa bilihii lasoo dhaafay uusan xiriirkooda wanaagsaneyn. Sidoo kale waxay Soomaaliya u bareertay inay gebi ahaanba jirto cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya. Sida laga soo xigtay laba xogogaala, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan wuxuu aada u daneynayaa in labada dal ay xal nabadeed ka gaaraan dacwadda badda oo ahayd isha ugu weyn ee khilaafaadka labada dal ee u dhexeeya. Turkiga waxa uu dhexdhexaada uga faa'iideysanaya xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya ee kala dhexeeya. Sidoo kale Turkiga wuxuu Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ballaaran u arkaa labada dal oo door fiican ka ciyaari kara saameyntiisa qaaradda, gaar ahaan Geeska Afrika. Maxkamadda ICJ ayaa dhowaan ku gacan saartay codsi ay dowladda Kenya markii afraad ku dalbatay in dib loogu dhigo dhegeysiga dacwadda, iyadoo dhinaca kalena ballanqaaday in 15-ka bisha soo socota ee Maarso loo fadhiisan doono dhegeysiga kama dambeysa ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal ayaa biyaha ay isku haysaan lagu kala saari doonaa sanadkan gudihiisa, waxaanay maxkamaddu kiiskan ka gaari doontaa go'aan aan racfaan lahayn. Marka laga soo tago kiiska badda, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxaa ajandihiisa ka mid ah soo celinta xiriirkii xumaaday ee xukuumadaha Muqdisho iyo weliba Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.